Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in xal rasmi ah laga gaaray arrimihii ka taagnaa qunsuliyadaha Itoobiya ee ku yaala Garowe iyo Hargeysa oo ay dowladda hadda ka hor amartay in la xiro. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa sheegtay in labada qunsuliyadood ay si toos ah loo hoos geeyay safaaradda Itoobiya ee Muqdisho. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo wareysi bixiyay ayaa sheegay in labada dal ay sidoo kale isku afgarteen in Itoobiya qunsuliyad cusub u magacaawdo qunsuliyadaha labada magaalo. Dhowaan Puntland ayaa sagootisay qunsulkii Itoobiya u fadhiyay magaalada Garowe kadib markii looga yeeray dalkiisa loona sheegay inuu dhammaaday waajibaadkiisii shaqo. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay qayb ka tahay dadaallada dib loogu soo celinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, kaasoo muddooyinkii u dambeeyay aad u xumaaday. Bishii Abriil ee sanadkii hore, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku amartay Itoobiya inay xirto qunsuliyadaha ay ku leedahay Garowe iyo Hargeysa kadib markii ay ku eedeysay Itoobiya inay faragelin ku hayso madax-bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa u hoggaansami waysay amarka dowladda ee ahaa in la xiro labada qunsuliyad ee Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.